Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhaarta waa Captain Serious. Barnaamijka caawa waa shidan yahay. Muuqaalka hala share gareeyo, meel kasta hala gaadhsiiyo, guri kasta waxa weeye Damuljadiid ay ku nooshahay hala gaadhsiiyo. Ciidamadii Soomaaliya oo waxa weeye meel kasta lagu xasuuqayo oo meel kasta waxa weeye hilibkooda cadowga loo waray. Haddii waxa weeye Al-Shabaab wax kasta lagu eedeyn jiray, way soo dhaaftay. Waxaa la ogaaday in nimanka waxa weeye dadka waxay u geystaan wax kooban uu yahay. Waxa dadka laynaya ee waxa weeye askarta waxay 14 October ee beesha biya halka beel wiilasha kasoo wada joogan laayay ayaa rabaa caawa inaad idin caddayo oon waxa weeye cadaymihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay waxa weye inaan idin siiyaan rabaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo duugtii waxa weeye askartii halka beel ahayd ee lagu shirqoolay kuliyadda waxa weeye Jaalle Siyaad duugtii bixisay, taana waa isdul taagahayaa. Corruptionka oo waxa weeye biyo dhigay dowladda Soomaaliya, waxa weye shaqaalihii waxa weye rayidka iyo ciidamada federaalka oo mushaar la-aan noqon doona waxa weye 6da bilood oo soo socota. Awey jamaahiirtii nabad iyo nolol? Barnaamijka share hala dhaho, jamaahiirtii dowladda jeclayd meel kastana hala gaadhsiiyo. Xaqan waxa weeye ku dhiman xaqa. That's why aan Captain Serious ula baxay. Wax aan qarinaya male, Ilaahay keliyaan ka baqaya, bini aadamaan ka baqaya mala. Soo dhawaada. Askartii waxa weeye beesha Biyamaal ka soo jeeday ee magaalada Marka laga keenay, waad ogeydeen intaysan Muqdisho soo gaadhin dagaal waxa weeye in dhexda loo galay, dagaal qorshaysan oo loogu talagalay oo uu Mahad Salaad diyaariyey inuu waxaweye dhexda uu ku qabsaday. Halkaana waxa weeye iska caabin adag ay ka galeen, sagaal askarina lagaga dilay. Dhaxday kusoo jireen, ogow, dhaxda ayay waxa weeye loo galay oo qorshe wuxuu ahaa loogu talagalay. Haddana markay yimaadeen askartaa, teeda kale waxa kaaga daran, waxaa laleeyahay waxaa loo keenay nin taliya ah oo khudbaynaya inay khudbadiisu dhegeystaan. Bal jamaahiiray, waxaa dhegeysta, xero kasta waxa weeye ciidan ku filan baa jooga. Taliyuhu muu u khudbaya ciidanka keliya jooga? Ilaa hadda waxaa la caddayn laayahay oo qorshaheeda la fahmi laayahay ciidanka Shabeellooyinka howlgalka kaga jiray ee ammaanka ilaalinayay kuliyadda Jaalle Siyaad waxa loo keenay. Ilaan kuliyadda Jaalle Siyaad tababarayaal iyo waxa weye ciidan la tababarayo dhibowan baa loogu talagalay, iyo saraakiisha tababarayaasha ah ee iyaga aan dagaalada aadinay waxa weye ciidamada carbiya ayaa loogu talagalay. Ilaa hadda raggii u yeedhay ee taliyaasha ciidamada ahaa iyo Maahir way caddayn laayeen sababta waxa weeye askarta halka reer ka kooban loo keenay, sababta uu waxa weye dhexda dagaalku u qabsaday, sababta waxa weeye haddana hubkooda looga ururiyey. War imise jeer baad aragteen askar loo khudbaynayo nin kasta waxa weye qorigiisa gacanta ku haysta ama dhabta u saaray? Idinkaan idin weydiinaya, weligiin ma aragteen askari waxa weeye qori la-aana? Xataa madaxweynuhu hadduu soo booqanayo, askarta qoryahoodu way haystaan, qoryahoodu way haystaan. Haddii la doono waxa weeye xasnadaha laga bixiy, waa markuu madaxweynuhu imanayo, iska badaa sargaal hoose iyo taliyo ciidan. Askartaasi waa la wanjalay, waa la soo shirqoolay, ku talagal buuna ahaa. Teeda kale waxaa kaaga daran mi warbaahinta o dhan baa la aamusiiyey, xataa kuwii qarax quudan jiray, qarax quutay awey cunugii waxa weye qaraxoo socda hadli jiray, ma aragteen? TV-ga Universal, Goobjoog, SNTV, Sona, Universal, giddi waxa weeye qaraxaa dhacay ee intaa la eg ee kuliyadda sida adag loo ilaaliyo ka dhacay, warbaahinta bisi malaha. Xildhibaanadu say sheegeen warbaahintu waxa weeye qarax dhacay xilligaaba waxa weye laaluuj lama gaari karo. Wuxuu ahaa barnaamij laga soo shaqeeyey, barnaamij looga gol lahaa in waxa weeye beesha Biyamaal askarteeda lagu cirib tiro. Teeda kale aan idin weydiiya, mar kastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galo, Xasan Gurguurte, mar kastoo uu madaxweyne noqdo, maxaa beesha Biyamaal loo beegsadaa? Doorka hore madaxweyne waa waxaan way beriri in lagu laayay, maantana waxaan ognahay in askartooda la laynayaan ognahay. Mar kasta oo Xasan Sheekh madaxweyne noqdo oo wiilasha afar saddexdaa wiila Habargidir ee qarankii dhannaa gatay ee uu Mahad Salaad ka mid yahay, ee uu Fiqi ku jiro, ee uu Alcadaalo ku jiro, ee dalkii waxa weeye xataa birihii dhulka ku jiray waxa weeye sidii diirta diirtay, mar kastoo ay soo galaan maxaa reerka loo beegsadaa? Waxaa loo beegsanayaa dhulka qabow. Biyamaalow dhegeysta, dhulka qabow ee Ilaahay idinku beeray ee barwaaqada ah ayaa la rabaa inta yare waxa weeye aad ku intiina yare ku hadhayna in laga cidhibtiraa la rabaa oo ay Habargidir la wareegaan. Habargidir waxaan ognahay dhagaxa shiilamadowde Galmudug inay ka timid. Waxba ma qarnayna barnaamijka sheer hala dhaho. Xasan Sheekhna madaxweyne ma aha, waxaa dalka madaxweyne ka oo iska wadwata oo haysta dalka Soomaaliya saddexdaa wiil ee maadeertaa madaxweyne ka Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala ayaa waxa weeye madaxweyne dalka maanta ka ah. Marka xukuumadda tala dumar iyo tabcasho, xukuumadda tala dumar iyo tabcasho waxay ku caanbaxday. Waxaan maqli jiray waxa weeye libaaxi waxa weye alamtare soo dhaaf. Haddama waxay maraysaa ciidankii xoogga dalka iyo kuliyada aan la geli karin in la galo, ciidanka lagu xasuuq miyay maraysaa? Adeer, meesha dowlad ma joogtee.
Xukuumadda tala dumar iyo tabcashaa talisee, ciidanow tashta, ciidanow tashta, oo nin kasta waxa weye qorigiisa ku tashta. Teeda kale waxaa kaaga sii daran ninka waxaa weeye keenay ninkan askarta isku qarxiyey waa nin la yaqaano, dowladda ka tirsan, la og yahay meesha uu keenay. Waxaa la sheegayaa 21-kii bishan iyo 22-kii bishan in waxa weeye baabuurta NISA ee qafilan inay kuliyadda Jaamac Jaalisiyaad iyo xaafadaha ku hareereysan ay ka dhammaan lahaayeen, ay saa waxa weye ugu meereysanayeen. Ilaa hadda taasaa la isweydiinaya. Teeda kale waxaa idinkaga sii daran duugti bay dowladdu bixisay baa laleeyahay. Duugti askarta ayay dowladdu bixisay. Shalay waxaan arkahayay ninkii waxa weeye Xamsaha miskiinkii, waxa weeye anuu ima matelay, miskiinkii oo hadlaya oo adeer ma xilligaasaa loo baahan yahay? Dhacal kasta xilligeeday leedahay. Maxaa tacsidii aad shalay bixinaysa maxay tahay? Xilli waxa weeye askarti waxa weeye la wada aasay maxay tahay? Marka dowladdan waxa weeye tala dumar iyo tabcasho waxay usoo dhigatay inay askarti waxa weeye ay layso. Maxaa warbaahinta aamusiyey? Warbaahintii qarax quudan jirtay maxaa wada aamusiyey? Taasi soo caddayn umaha in waxa weeye dalkan ay bahla la wareegeen. Adeer, waxa weeye haddaad ummadda lacagtoodii iyo hantidoodii iyo guryihii danta guud iyo waxa weeye boosaskii dowladda aad usoo bandhigateen, haddana ma askarteeda idinka baxsana? Askarteeda miyaa idinka baxsana? Maanta laga bilaabay askariga waxa weeye Muqdisho ku dhintay dowladda federaalka ka dambaysa, nabad sugidaana ka dambaysa, saddexdaa wiil aan soo sheegay isku reerkaabaana ka dambaysa. Waayo saddexdaa wiil iyo reerkooduba dowlad inay Soomaaliya ka dhalata ma rabaan. Waxay aaminsan yihiin magaalada Muqdisho inay koyto ku yihiin, hadhowna laga soo celinaya aaminsan yihiin. Waxay kaloo rabaan inay la wareegaan dhulka waxa weeye Biyamaale, dhulka qabow ee beeraleyda inay kala wareegaan bay rabaan. Aad baan waxa weeye usoo dhaweynaynaa banaanbaxa waxa weye magaalada Marka ka dhacay. Biyamaalow maad kacdaan? Maxaa idin haysta? Sanad kastoo Xasan Sheekh uu soo galo maad baaba'aysaan? Maanta utaas maad baaba'aysaan? War Biyamaal qurba joog male miya? Soomaaliyay, meel kasta waa in mudaharaad, meel kasta waa in mudaharaad laga bilaabo wey. Dowladii maanta ma jirto. Dalkii Soomaaliya waa beec, dalkii Soomaaliya waa beec. Shalay waxay arkayseen laba beeloo Abgaala inay islayn rabaan oo beesha Xasan Sheekha, Cabdalla Caroon iyo Maxamed Muuse Miyaalla, labadaa reer. Sheekh Shariif ilaahay khayr ha siiye. Sheekh Shariif waxa weeye cumaamadda waan ku tuuray. Madaxweyne Sheekh Shariif baa kala gaadhay oo dabkaa waxa weeye qaboojiyey. Maantana Xasan Sheekh waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu u safro Dhuusamareeb. War ciidanka Dhuusamareeb lagu sii daldalayo, maa dhulka Shabaab lagaga xoreeyo? Maa dhulka Shabaab lagaga xoreeyo? Maa Jubbada Dhex lagu qabto? Dowladda federaalka dhulka Soomaalida soo mas-uulka maa? Qorshaha uu Xasan Sheekh u tagay Dhuusamareebna waan ognahay. Waxaa la rabaa Qoorqoor in xilka laga qaada la rabaa. Adeer Qoorqoor oo tasho, tasho ilaa waxa weeye ninka madaxweynaha kaa dhigay Galmudug Farmaajo uu kasoo noqdo meesha waxa weeye is ilaali, kaarkaaga xagso oo waxa weeye dhus Galmudug lagaama lahay, ninkaa mudana ma jire, hayso. Marka waxaan rabaa caawa inaan dul taagnaadon arrintaa askartaa la xasuuqay, askartaa la xasuuqay. Dowladdu marka saasay ku qiratay, maadaama duugtii askarta ay bixisay saasay ku qiratay. Waxaa iga sii daran maama Aasiya, maama la dhaho waxa weeye Dable, waxay dhashay wiilka askari oo askartii dhimatay ka mid a, Cabdullaahi baa la dhahaa, Dable Cabdullaahi, oo waxa weeye meydkiisa loo sii waday Ceel Jaalle baa haddana dhaxdi loo galay. Maamadina xabad baa madaxa lagaga dhuftay, meydkiina mar labaadba waxa weye la meydtoogtay. Bal ayaan daradaa fiiri, waxa dhan maxay isku soo beegahaya? Waxa dhan maxay isku soo beegahaya? Xataa waxa weeye meydkii inay qoysaskooda aastaan waay, qofkii waxa weye laga sii qaado tuuladiis lagu aasi lahaa, kulli waxa weeye dad loo diyaariya yaa tooganaya. Marka qoyskii waxa weeye halka meyd sugahayay waxaa la geeyey meydkii waxa weeye wiilkii iyo hooyadii baa la geeyey. Bal ayaan daradaa fiiri. Soomaaliya maanta waxa weeye dowlad waxa weeye meesha kama jirto. Shalay waxaad maqlayseen 7 iyo waxa weye 20 milyan oo dollar in accountka bangiga dhex lagala baxo, oo habeennimo waxa weeye daaqadda intii looga dhacay waxa weye khasnada lagala baxo. War meesha dowlad kama jirtee, tashada askaray, ciidamadan la hadlaya, war tashada oo waxa weye is ilaaliya oo waxa weeye taliyihii kusoo dhawaado xabadda cunaha ka geliya, isagaa isku keen qarxinaye. Isagaas ninkan ganacsadaha loo dhibay askarta laleeyahay Muxuudiin Sheekh Ibraahim, adeer waa ganacsade. Haddii waxa weeye ciidan Soomaaliyeed la rabo oo dowlad Soomaaliyeed adaga la rabo, maxaa waxa weeye Odowaa iyo taliyihii ciidamada dhulka loo bedelay? Maxaa loo bedelay raggaa daacaddaaya waxa weeye wada qallaf? Nin waxa weeye dibiray oo waxa weye sidii wankii waxa weeye kabshay yaa loo dhiibay oo ganacsada ah. Marka askartaasi si talagala loo laayay, dowladda federaalkana ka dambeysay. Haddaysan ka dambeyn ciidan dowladeed bay ahayd, dowladdu maxay uga hadli weyday? Taliyayaasha ciidamada militariga maxay uga hadli? Xataa booliiska iyo hadday san khuseynin nimanka la baxay dharcadka CID du, haddaysan khuseynin ama sugidda, maxay militariga uga hadli waayeen?
Kamaysan hadlin. Waa qorshe loogu talagalay, dowladduna warkaa ku caddaaday. Baarlamaankana waxaan leeyahay doodaa la bilaabay ee lagula xisaabtamayo laamaha ammaanka. Laamaha ammaan ma jire, laamaha bahalagaleynka noqday ha la wado oo ciidanka waxa weeye magtoodii meel ha la saaro. Qof kasto ay ku caddaatana ha la dabagalo. Xasan Sheekh, Xasan Gurguurta hadday ku caddaato ha lagu caddeeyo waxa weeye oo tiirka ha la geeyo. Cid waxa weeye tiir geynaysaa ma jirin meesha, waa meel corruption hareeyey. Barnaamijka waxa weeye share ha la dhaho, pageka followda ha loo badiyo oo meel kasta waxa weeye guri kasta ha galo. Soomaaliya dowlad kama jirto, nin kasta waxa weeye gobolkiisa ha xaar. War nimanka waxa weeye askartoodii laynaya oo 14 October askartii laynaya yaa raba inay Cali Jeyte bedelaan. Sababta waxa weeye Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ay Cali Jeyte ugu dhegan yihiin maxay tahay? Shabaab inay soo noqoto oo Hiiraan la wareegto wey. Lacag bayna Al-Shabaab kaga qaateen. Nimankaasa rabay waxa weye madaxweynaha Hiiraan Cali Jeyte Cismaan inay xilka ka qaadaan, oo nin la yidhahda Cabdulla Sufurow waxa weye waxba aan ogeynoo alihii Allah inuu nabiga dhintayba aan ogeyn yar inay ku bedelaan. War Hiiraan oo ilaashada, dowlad meesha kama jiro. Dowlad aad la ficiltaano dowladda federaalka iyo Guudlaawe aad dhahdaan meesha ma jiro. Reer Hiiraan baan la hadlaya, siiba beesha Xawaadle, Gaaljecel baan la hadlaya, iyo Jajaal iyo Hiiraan wax wada dugo dhan. War Cali Jeyte Cismaan ilaashada, dowlad ma jirto. Waa dowladda waxa weeye guutadii 14 October oo sida ay ku dhalatay aan ogeyn, ciilki waxa weeye qaraxi ka dhalatay, ciilkii loo qabay muxuu qaraxii Soobe ka dhacay, guutadii ka dhalatay iyo dhalinyartii waxa weeye si lilaahi oo nafurnimo isku soo bixisay. Wataa qaraxyada lala beegsanayo meel aan la geli karin oo godka Jilic oo kasii dara lagu qarxinayo. Sidaa daraaddeed nimankaasaa raba Cali Guudlaawe inay bedelaan. Sababtu maxay tahay? Waxgaradka iyo ugaasiyada iyo haldoorka reer Hiiraan in la laayay rabaan. Ilaan haldoorka reer Hiiraan iyo waxgaradku halganka waxa weeye Al-Shabaab laga xoreynay Hiiraan bay ka qayb qaateen. Marka Cali Jeyte haddii laga hor dhaqaajiyo, ciidamada ay kala tagaan, waxaa dhacaysa in waxa weeye ugaasyadii iyo waxa weeye ganacsatadii iyo dhakhaatiirtii aqoonyahanka inay Shabaab habeenba waxa weye mid ku habsadaan baa dhacaysa oo ay madaxa bujiyaan. Ulajeedka Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay Cali Jeyte Cismaan u siibi rabeen waa intaa keliya, in waxa weeye dadkii halganka ka qayb qaatay ee reer Hiiraan iyo Shabaab in la iskaga dhex baxay rabeen oy cidlo iska helaan. Barnaamijka hala share dhaho, madaxweynaha Hiiraan isagna hala ilaashado. Soomaali waxa weeye dowlad federaala ma jirto. Ilaahay waxa weye inuu madaxweyne khayr qabo keeno oo xilli kale la gaadha mooyaane, nin kasta waxa weye meeshiisa isku ilaaliyo, gobolkiisa difaac iyo waxa weeye aaga ka xidho. Waa Captain Serious, barnaamijka share hala dhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.